Dhiig, dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobay. Kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baad sitaan gabdhahu, raggow, been baad sitaan kuwa yalyalalaas. Halkan cidi kama joogto Dhulbahante. Inteennan haddaan wada hadallo, hablow, maxaad u timaadeen? Ma riwaayad iyo sacabtun baa u timaadeen mise wax dhabaad u timaadeenoo danu aad? Waxa dhabtii waa maxay haddabaan isweydiinay? Waxa dhabtii waxa weeye jiilka dhalan doona, jiilka dhalan doona waxay dhali doonaan. Kan maa haddeer jira ee Dhulbaanta lagu sheegayo. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuuse dhalanaya, marna wuu dhalanaya. Kaasana ii door ka xorayn doona dalka. Intiinnan iyo qolyaha koofiyadaha sita iyo riwaayadda Garowga taal midna ku xoroobi maayo. Dhiig, dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobay. Kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baad sitaan gabdhahu, raggow, been baad sitaan kuwa yalyalalaas. Halkan cidi kama joogto Dhulbahante. Garow kama joogaan. In yar oo silica oo aanu ku qaadano caantayn $70 baanu ku joognaa Garow. Dad jalasya, dad jalasya, jalaska ma taqaanin? Waa xaasidiinta. In jalasya oo xaasidiin aanu ku joognaa Garowe oo Majeerteeniya aanu kaga qaadanaa caantayn, caantayn silica aanu kaga qaadano oo ku qabno dhib iyo gohad. Waa kuwan kuu la soo eriyey, waa kani ka mid bu sarkaal buu sheeganayay. Ma ihin dad xora oo meel la sharaf ku leh. Haddii la yidhi waxba idiin joogo, waa beenti, waa been. Dhulbahanta uma guddoonsana inaynu dhiigga qubno, inaan dhibanno uma guddoonsano. Inaan hadda kaa habeenkii Farxaan iyo Faysal ay galeen Jibaayood ee la soo dhaawacay, anigu iga ilaalinaya Farxaan, anaa gaadhigayga iyo naagteeda u soo direen qaada. Waa odayga wuxuu moodaya inaan cunayno, inaan cunayno us warar dubeed joogno. Haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeennii, waa inaan ku talagallaa inaan dhimanno sidii Farxaan u dhintay, inaan u dhimo goshi. Ilaahay ba idinku ogyahay Garow.
Waxaannu maanta halkan idinka caddaynaynaa qadiyaddayaga iyo mabda'ayaga iyo deegaanadayada, amniga deegaankayaga inaanaan cidna magan uga noqon doonin. Cid kasta oo soo faragelisa deegaanadayada ama khalkhal amni ka wadda inaannu gacan bira kaga hortegi doonno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sidii abwaanku sheegayey.
Maanta waxaannu halkan tababarka ugu soo xidhnay oo juhdi dheer iyo dadaal dheer kadib, oo runtii aannu wakhti badan gelinnay, xilliyo badan soo marnay, waxaannu maanta tababarkii halkan dugsiga Jenaraal Farxaan Maxashwaan ugu soo xidhnay dacfaddii saddexaad ee ciidamada dib u xoraynta gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Runtii waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan hablaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay munaasabaddan, saraakiisha, guddoomiyaha iyo dhammaan dadka deegaanka ee ka soo qayb galay munaasabaddan. Runtii markaan waxaan bilaabanay waa nalagula yaabanay, waxa la islahaa suurtoobi mayso. Sideedaba dadku hadduu go'aan ku gaaro inuu wax qabsado, isagaa dawlad isu noqda. Dadku hadduu isla kaashado oo wax isla qabto, wax walba wuu samayn karaa. Qofka bini aadanka ah hadduu la yimaado hami iyo dadaal iyo fikir, meel walba wuu gaadhi karaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ururka Dhiirane oo aanu maanta halkan tababarka ugu soo xidhanno, oo runtii juhdi iyo dadaal dheer Saraakiisha iyo macallimiinta iyo tababarayaasha oo noogu soo dulqaatay duruufo aad u adag, aad baan u mahadinaya, ugu bogaadinaya. Gobonnimada waxaa la dhahaa waa wax adduunka waxa ugu qaalisan waa gobonnimo. Qofku wax naftiisa uu kaga gamco, intuu naftiisa u huro uu kaga gamco oo u qalanto naftiisa, waa gobonnimo iyo xorriyad. Waxaannu maanta halkan idinka caddaynaynaa qadiyadayada iyo mabda'ayaga iyo deegaanadayada, amniga deegaankayaga inaanaan cidna magan uga noqon doonin. Cid kasta oo soo faragelisa deegaanadayada ama khalkhal amni ka wadda inaannu gacan bira kaga hortegi doonno. Waxyaabaha nagu kalifay inaannu iskaa wax u qabso aanu ku shaqayno, markaannu aragnay dhiigga iyagii oo maalayacni ku daadanaya oo maalin walba ama laba beelood oo isdilayo waxay isku dilayaan aan la garanayn, ama wax wax dilay la garan waayo, gobolka iyagii habeen iyo maalinta qof lagu dilo wax dilay la garan waayo. Waxaan go'aan ku qaadannay inaanaan dib dambe u daawan dhiigga shacabka iyagoo daadanaya. Fikirrada guracan oo shisheeyaha iyo cadowgu inoo soo jiiday oo kala goynta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed inaannu ka hor tagno baanu ballan ku. Haddaad arki jirteen kuwo qadiyadoodu ay lacag tahay oo la gorgorin karo, waxaan ballan idiin qaadanaa inaanan ka leexan waddada saxda ee aanu ummaddayada ku badbaadinayno.
Tusaale yar, raggani waxay u tababaranayeen wakhtiga intaa leh. Waxay xadaafiirtaas iyaga iyo mas-uuliyiintoodu dhibka aadka u faraha badan ay u marayeen muxuu yahay? Ani yar idinka sug waxa uu yahay. Waxay u abuuran yihiin jamhadda dib u xoraynta SSC. Ciidan siyaasad kale u abuuran maaha. Waxay ka kooban yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ujeedka ay u abuuran yihiinna waxay tahay inay xoreeyaan deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuna soo celiyaan shacabka taladoodii ay gacanta dib ugu soo celiyaan oo ay iyagu masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Taasay u abuuran yihiin ayna u tababaranayeen. Waa mahadsanta. Qodobka labaad waxaa wehelisa, waa mahadsanta walaal, waxaa wehelisa gabdhaha sharafta leh iyo hooyooyinka halkaa taagan. Qofka aadanahay waxa uu ka arrado waxaa ugu xun sharafta. Waxay inamadani u tababaran yihiin oo u taagan yihiin oo aan anigu kow ka ahay oo ay iyagu dhaaris ku marsadeen, annaaan ku hoggaaminayaa gabadhaa sharafteeda in la soo celiyo. Lacag ma joogto, waxay joogtaa naftooda. Gabdhow haddaad aragteen, gabdhow haddaad aragteen kuwo cadowga soo hagaya oo maxay ahayd idin dhibaya oo idinku qabiila, hadda waxaad hor taagantihiin oo maanta aad nasiib u yeelateen kuwa Ilaahay hortii isu maray inay naftooda ku soo iibiyaan aradka nafteena dharkiinnu ay u baahan tahay, sharaftiinna inay soo celiyaan. Kuwo Ilaahay hortii isku dhaarsaday una taagan baad maanta hor taagantihiin. Hadda kuwanna qalbigiinnu waa ku qaboobi, yaa kuwanna qalbigiinnu waa ku qaboobi. War maxaynu ku ballansannahay Daraawiishay? Gabadhaas maxaynoga ballanaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Sidii abwaanku sheegayey, abwaan ka jawaabnay gabaygaagii ahaa. War hubka maxaa ma qaadanaa mise maxay tixdaa roldhiga yaa iyo inaynu galabta duulayno? War abwaan kaaga jawaabnay, galabtaanu duulaynaa, war galabtaanu duulaynaa.
Waxba inaan cadowga halkan uga hanjabaa waxba macnaa ma samaynayso. Horena waannu isu naqaanay, haddeerna way arki doonaan waxaannu la nimaadno. Iyaga intaasaan kaga gudbaya.